Soomaalay, waa taxanihii Cafi Walaalka. Sidaan hore idinkugu ballan qaaday, sanadkan waxaan rabaa 30 xalaqo oo Ramadaana oo taxanaha Cafi Walaalkaa ah in aan keeno. Waxaan halkan uga ducaynayaa qof walba oo barnaamijkan igu taageeray ama gaariga igu taageeray ama istiikarada aad arkaysaan ee qaaliga ah kumanaan iiga sameeyey, dadka i garab galay, dadka mar walbaba ducaynaya, dadka sii sheegaraynaya, meelaha ku dhejinaya iyo inta qalbigooduba kusan yahay. Ilaahay waxaan uga baryey muraadkooda Allaha u sahlo, miisaankooda xasanaadka ha uga yeelo, wax walba oo ay u baahan yihiin Ilaahay ha siiyo. Waxaan doonayaa sanadkan 30-ka xalaqa ee Cafi Walaalkaa goordhow soo bixi doona, Ramadaankan aad ka daawan doontaan qanawaadyo fara badan, mid walba inuu daaweeyo qalbi buka, inuu daaweeyo reero kala tegey, inuu isu keeno walaalo isnacay, in guryo burburay uu dib u dhiso. Haddaad aragtaan barnaamijkan, sii sheeggareeya, meel walbana gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa in ummad fara badan Ilaahay uu ku badbaadiyo. Adigaa isoo eegaya, haddaad walaalkaa u xanaaqsan tahay ama uu ku dulmay ama uu ku gooyey ama uu ku fogeeyey, cafi. Wakhtigaa dhiman doontid garan maysi. Cafi walaalkaa, maxaa yeelay uma bannaana qofna inuu walaalkii gooyo in ka badan 3 cisho. Saddexdaa cisho kadib waa in walaalkaa aad raalligelin siisaa. Haddii aadan raalligelin siinin, waxaa labadiinuba dhumaya ee camalkiinnii, salaadaadii, soonkaagii, sakadaadii, xajka, wax walba oo cibaado ah cid ku qaadaysa male. Adiga qaado, ku qaado qalbiga wanaagsan, ku qaado cafi walaalkaa, ku qaado inaad walaalkaa xidhiirisid, ku qaado intaad nooshahay qaado. Samadaa loo furi maayo markaa walaalkaa cafisid, markaasaa loo furayaa. Mar walba Ilaahay hayna wada cafiye, aynu cafiska Alle ku raadsanno inaannu cafinno walaalaheen. Soona duceeya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan u soo duceeya inuu Ilaahay ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto Ilaahay uu isu keeno, qalbigoodana uu uga saaro xiqdiga, xasadka iyo xumida. Halkudhiggeenu haynoo noqdo cafi walaalkaa.